Waxaa jira xeer ay dowladda hoose ee Somaliland dhowaan ay soo saartay, taasi oo dad fara badan ay cabasho ka muujiyeen. Haddaba muxuu yahay xeerka dowladda hoose ee Somaliland ee cabashada ay ka muujiyeen, gaar ahaan xeerka number 12? Waxaa warbixintan ku eegaya waryahayga Faysal Fifa.
Somaliland waxay inta badan deegaanada qaarkood walaac ka muujiyaan xeer 12 amba xeerka mideynta cashuuraha dowladaha hoose iyo tacriifadda. Xeerkaas oo ay tilmaamayaan in deegaanada qaarkood uu sadburinayo dhaqaalahaan, kuwo kalena dhaqaalahaan hoos u dhigayo. Haddaba xeerkan muxuu yahay? Waxaa su-aasha weydiiyey oo garabkayga midig xilligan fadhiya yaqaan Muwaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah sharci yaqaanada Somaliland. Soo dhowo, Muwaarig.
Faysal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan ka jawaabo su-aashanada weydiisay, xeerka mideynta cashuuraha dowladaha hoose ama xeerka tacriifadaha loo yaqaano, xeer lambar 12 oo soo baxay 2000. Horta marka hore waa xeer dakhli ururineed ama xeer abuuraya 17 ila cashuureed oo loogu talagalay dowladaha hoose in dakhli loogu abuuro ama ay kasoo galaan. Eriyooyinkaas ay kamid yihiin tusaale ahaan xagga saylada oo kale, xoolaha nool, ardiyadaha, signboardska ama billboardskan lagu dhajiyay magaalada dhexdeeda, shatiyada ganacsiga dowladda hoose bixiso iyo liisanada. Marka guud ahaan waa xeer ila dakhli loogu abuurayo dowladaha hoose meelaha uu kasoo galo oo ay ka qaataan cashuur. Markaas sidaynu ka wada warqabno, Somaliland dakhligu wuxuu kasoo galaa saddex meeloodba kasoo galaa, oo kala ah cashuuraha beriga, cashuuraha kastamada iyo adeegyada ay qabato dowladda dhexe. Marka xeerkan 2000 baa maaragtay wasaaradda maaliyadda golaha wakiilada horgeysay oo la ansixiyey, madaxweyne Allah naxariistay marxuum Cigaalna uu saxeexay, saasaana ku dhaqan galay oo ilaa maanta ku shaqeeya.
Garyaqaana, aynu sii gudagalno. Deegaanada qaarkood waxay inta badan aad miidiyaha ka aragtay iyagoo ku dacwoonaya amba ku doodaya in deegaanadoodii dhaqaal ahaan hoos uu u dhigayo xeerkaasi amba xeer 12, kuwo kalena uu sadburinayo. Sidee buu caqabad deegaanadaasi ugu yahay, kuwo kalena uu yahay sadbursi, markaan dul istaagno?
Siday odorosaan dhaqaalyahanada Somaliland bilihii ugu dambeeyey ka falanqeynayeen caqabadaha dhaqaale oo abuuraya xeerkan, oo qodob ka mid ahba abuuraya qodobka ereyga v oo ka waramaya badeecadaha dibadda ayaa wuxuu odhanayaa qodobkani, tusaalehaan degmooyinka kastamada ku yaalaan waxay xaq ugu yeelanayaan in wasaaradda maaliyadda u qaado 10% oo ay ku yeelanayso cashuurta guud ee dowladda dhexe, waxa loo yaqaano custom duty-ga ee laga qaado furdadaas cashuuraha. Wuxuuna mamnuucayaa qodobkaasi cashuurihii jidmarka ama transit revenue waxa loo yaqaanay. Marka macnaheedu soo fudud waxa weeye dadka fahansiino, xeerku wuxuu xidhayaa oo waajib ka dhigayaa cashuur aanay lahayn magaalooyinkaasi kastamada ay ku yaalaan ee Berbera, Saaxil iyo Hargeysa, ee Berbera, Gabiley iyo Hargeysa iyo Saylac inay qaataan 10% oo dowladda dhexe ay u qaadasay siinayso. Marka laba dhaqaalaa jiro oo dowladda dhexe ay siiso dowladaha hoose. Mid kab baa la idhaahdaa, oo kabka dowladda dhexe dowladaha hoose siiso 12% ahaa markii aniga ugu dambeysay oo kordhina kara. Taasi siman bay u qaataa dowladaha hoose oo loo siiya. Midna waxa weeye lacag aanay lahayn magaalooyinkani oo aanay gaar u lahayn iyagu ayaa dowladda dhexe xeerkan uu waajibinaya in dowladda dhexe ay ku yeeshaan oo 10% ah, oo afar saddexda magaalo keliya oo aanay ku jirin magaalooyin kale Somaliland. Marka halkaa weeye halka inta uu xeerka leeyahay ama dadka oo dorasaya ee magaalooyin kale kasoo jeeda ay ku doodayaan inuu xeerkan abuuraya caqabad dhaqaale. Siduu u abuuraya? Tusaalehaan wuxuu abuurayaa kastamay magaalooyin kale leeyihiin. Somaliland waxaa tusaalehaan ku yaala 15 kastam baa ku yaala, oo ugu waaweyn kastamka Berbera, Kalabaydh, Saylac iyo kastamka garoonka diyaaradaha. Marka wuxuu odhanayaa magaalooyinka kastamada leh waxay xaq u leeyihiin, dowladda xaq ugu leeyihiin 10% inay qaataan alaab kasta oo lasoo marinayo kastamkooga. It means alaabtan xataa haddaanay lahayn waxay qaadanayaan cashuurteeda. Marka halka weelka caqabada ku jirta.
Burco kale markay soo dhex marayso baabuurtii xoolaha sidoo kale waxba laga qaadmaya, Berbera laga qaaday.
Berbera lagaga qaaday, Berbera lagaga qaadaya. Marka waa halka caqabada ay ka imanayso. Waa kan xeerku wuxuu leeyahay isla qodobkan faqradiisa labaad waxay leedahay xeerku wax mamnuucaya cashuurta jidmarka ama transitka ahayd buu mamnuucaya. Marka halkii customka ayuunbuu ka cashuuraya oo 10% ku siinaya degmada laga cashuuray oo customka ku yaalo oo aan iyadu lahayn ama ahayn degmada badeecadan ama alaabtan laga cashuurayo iska leh. Si fudud haddii aan u dhigo, waxaanu dhinaca kale mamnuucaya transitka iyo cashuurihii jidmarka. Marka waxaa sida saxda ahayd in magaalo kasta iyadu ay alaabteeda cashuurato, maadaama ujeedada ugu weyn xeerkan laga laaban ahayd dakhli ballaarin ama dakhli ururin, inay degmo kasta dakhli ku filan ay hesho. Dakhliguna degmada waxay ku xidhan yihiin populationka oo kale, cufanaanta oo kale iyo ilaha dhaqaale ee ay degmadani leedahay si ay ugu celiso dadkeyga ay ugu celiso, maadaama nidaamkana dowladnimo ka kooban yahay dowlad dhexe oo xoogan iyo dowlado hoose. Marka dowladihii hoose inaanay kala korin.
Dastuurkuna taa ka digaya, gaar ahaan qodobka 10aad oo nidaamka dhaqaalaha dalka markuu ka warramayo, xilli dowladda dhexe waxaa waajib ku ah inay public policy ka yeelato ama siyaasad guud nidaamka dhaqaale dalka, iyadoo ka hortagaysa ama ka feejignaanaysa in nidaamka dhaqaale ama hayntu ay ku ururto cid gaar ah oo ay sii tijaaraan dad gooniya, inta dadka badankooguna ay maaragtay ay gelayaan faqri ay gelayaan, sida iminka aynu ku sugannahay ama 70% ay dadkeena ku jiraan. Isagoo dastuurka weliba ka digaya, wuxuu sii adkeynaya in la yareeyo farqiga dhaqaale ee u dhexeeya dadka reer miyiga saboolka ee xoolo dhaqatada ama beeraleyda iyo dadka reer magaalka ah. Waxaanu xoog dastuurka uga digayaa in dalka uu ka abuurmo dabaqado dhaqaale ama socio economic class wax la afka qalaad lagu dhaahdo, oo laakiin iminka sidaynu ka warqabno abuurmay ama jiraan.
Su-aal inta badan dadku isweydiin karaan baa jira, kastamadaad soo qaaday, kastamadu ma il dhaqaalaha?
Su-aal wanaagsan. Dadku inta badan way ku muransan yihiin markay dowladdu leedahay magaalooyinka kastamada ku yaalaan waxay xaq u leeyihiin 10% in dowladda dhexe ama wasaaradda maaliyaddu ay uga qabato dakhliga guud ee magaaladaas ama custom duty-ga, dakhliga guud ee dalka ama custom duty-ga. Waa qalad, waayo waxa waajib waxay tahay in la fahmo kastamadu maaha il dhaqaale, kastamadu maaha khayraad, kastamadu maaha il wax soo saar, mana aha il dhaqaale, mana aha khayraad dabiici ah oo la leeyahay magaalada maaragtay degmo gooniya yeelan karto ama ay degmo si gooniya u yeelan karto ama ay ku doodi karto. Waayo marka dhinaca kale laga eegay, degmooyinka markay leeyihiin khayraad dabiici ah ayaa waxaa looga jaray iyaga wax dheeraada. Tusaale, magaala shidaal laga helay ama magaala dahab laga helay ama magaala macdan kale laga helay. Inkastoo khayraadka dabiiciga soo dastuurka qaba ay dalku iska leeyahay, maamulkiisana dowladda dhexe ay leedahay, haddana inta badan waxaa la sameeyaa in maaragtay magaalada khayraadkaasi uu ka imid in iyada in gaar ah ama la siiyo percentage gaara laga siiyo sida caadiga. Laakiin kastamadu haddaan si fudud u dhigo, waa sanduuq ay dowladdu dhigato meel uu dakhli ka soo gelayo, meeshaasoo noqon karta deked, noqon karta madaar, noqon karta dhul bannaan oo kastam yaalla. Markaa si fudud kastamadu waxa weeye waa sanduuq weyn ama jeeg ay dowladdu ku urursato lacagaha loo yaqaano indirect taxes ama canshuuraha dadban ee ay leeyihiin muwaadiniinta dalkan ku noole ee alaabahooga ka soo degaya ama ay kala imanayaan dibadda looga cashuuray. Marka customku ma hal dhaqaalama.
Ugu dambeyntii, garyaqaan, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga, sideebaa xeerkan wax looga bedeli karaa?
Mar walba golaha wakiilada wuxuu leeyahay awoodda sharci dejinta ama xeer dejinta, isagay gaar u tahay. Wax ka bedelka xeerarka maaliyadda la xiriira ama financial regulationskuna waa mid kamid ah awoodaha golaha wakiilada uu leeyahay oo aanan la wadaagin golaha guurtida, sidoo qaba dastuurka Somaliland. Marka waxbay ka bedeli karaan haddii iyagu doonaya. Xukuumadda lafteeda waxbay ka bedeli kartaa oo way soo jeedin kartaa in xeerka wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, waayo xeerka 2000 baa la ansixiyey. Xataa tacriifada uu xeerku sheegayo, marka tan laga yimaado, caqabadaha kale xeer ku jira waxaa kamid ah tacriifadaha waajibinaya xeerku in la qaado. Tusaalaan xagga liisamadoo kale way kordheen oo 2021-kii maanta lagu jiro iyo 2000 markii xeerkan loo sameynay isku duruufna lama ahayn, isku dhaqaalana lama ahayn. Oo tusaalahaan tacriifadaha xilli liisamadoo kale 30,000 iyo 2,000 shilin ayuu xilligaa xeerku jideynayay. Maantana uu dowladda hoose kasta way badisay nidaamkayga tacriifadeed oo way ka badan tahay intan. Marka xeerku wuxuu u baahan yahay guud ahaan in amendment ama wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyo, la kordhiyo, la hagaajiyo. Awoodna u leeyihin golaha wakiiladu soo jeedin iyaga xaggooga ka timaada way ku sameyn karaan, soo jeedin xukuumadda ka timaadana way ku sameyn karaan.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Oo Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.